Waxa jiraan isku cadeynayaa maho. Imise biloodaa tahay? Meeqa bilo ahay? Hadda maanta bilooyinkana ay xisaabisiin maa keenteen? Kiniisadda aadaa koo dheh, kiniisaddaas yidhaah. I'm gonna give kiniisadda. Kiniisadda dhaha, please, qofkii u baahan aqaato. Please take this child. Kiniisadda u geenaa.
Horta waxaan la yaabanahay munaafiqiintani oo shaydaanka ku shaqaysta. Anaga dhaadhaameenoo malayaan haddayna qaldaayeen. Hadda ma oga miyaa in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugeen dhagarta qarsoon, bulshada Soomaaliyeed ay ogaadeen meelaha dulduleela ee laga soo galayo oo laga fasahaadinayo dumarkooda iyo carruurtooda, in shacabka ay fahmeen dadka maba oga miyaa? War fiir, ajenda kasta ayay noo keeneen, mid garoon ah, mid ciyaartoy ah, mid oo fashion ah, mid oo qaawanaasha ah, mid in oo yacni oo yacni shakada xalfad abaalmarina la dhiiba iyo adi barnaamijyo fara badan ay nala imaadeen. In waxaas oo dhan la fashiliyey ma oga miya? War maxay wax ka yihiin? Tan kale, horna waxaa idinku sheegay, gabdhaha sanka duran waa calaamad ay iskugu gartaan gabdhaha dhilooyinka ah iyo kuwa lesbianka ah. Horna waa idinku sheegay, muuqaalan idinka soo diyaariyey. Bal u fiirso, gabar walboo dhaqan xun, dhaqan xun aa social media ku aragtaan, sankaasaa u duran. Mise beentee waaye? Sankaasaa u duran waa calaamad ay iskugu gartaan inay yihiin munaafiqiin, ay yihiin lesbian iyo kuwa jirkooda ka ganacsada. Waana dadka yacni oo zaaniga ah, ragga zaaniga ah ay si oo yacni easy ah ay ugu gartaan gabdhaha jirkooda ka ganacsada ama kuwa lesbianka ah. Waayahay, waxaa kaloo jirta gabdha caadi ah oo fashion u xiran, laakiin waxaasi abayo waa layska daba yimid. Dadkani ee calaamadani dad bay sumad u tahay oo iskugu gartaan. Okay, hadda haddii gabar nadiif ah aad tihiid, sanka ku duran, fadlan iska bixi, horta kuu sheegaan. Waayahay, gabadhani ajandaha loo soo dhiibay, horta uur wax la yiraahdo ma jiro. Qofka markuu uur wicila uu haysto, welwel fara badan ayaa ka muuqda. Marna ma laga yaabo in uu soo hor istaago ummad dhan uuna yiraahdo uur wicilaan leeyahay, canugaasna kiniisaddan geena. Waa wax horay aysan u dhicin, xitaa gaalka taa diinta aan lahaynin dhaqankaasi kuma dhaqmayo. Waxaasi waa lala dhuntaa. Laakiin meesha waxaa ka cad in ajando loo soo dhiibay ay tahay yacni ay rabto in ay barto gabdhaha. Yacni gabdhaheena waa ognahay qalad way ka dhacaan, waa la marin habaabin karaa, sidoo kale waa la shirqooli karaa, waa la saban karaa, qaladkaasi way geli karaan. Laakiinse in qaladkaasi looga dhigo mid wanaagsan, loo nuuriyo, dahab lagu xiro, dheeman lagu naashnaasho, yacni xumaatadii loo qurxiyo, kadibna la yiraahdo canuga dhal, ha soo ridin, dhal, kadibna meesha kugu dhow kiniisadda ah gey, maadaama wicil uu yahay dad gaalo ah farta ka saar baasha meesha u socoto fahmaya. Yacni canuga dhal ay kiniisadda gey, ama dadka gaalada ah gey, ama gey hay-adaha ku shaqa leh xuquuqul insaanka, oo yacni ayagaba ay yihiin dad gaalo ah oo yacni sheekade oo raba in ay markaasi shacabka ay baraan, ay ka dhaadhiciyaan dhaqanka reer galbeedka. Kuwaas hay-adahaas ku shaqa leh, calaa kulli xaal farta ka saar, canuga ha noolaado, adigana iska noolaaw, dhinacaaga lacag ku qaado, iska noolaaw. Ayay rabtaa ajandahaas in ay kaga gado shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Ummadda waxaan u sheegayaa, ma jiro wax uur la yiraahdo, balse waa ajando la rabo in dumarka khaldoomay, yacni oo yacni la khiyaanay oo uurka aan xalaasha ahaynin qaaday, in laga dhaadhiciyo inay isdejiso, ay dhasho canugaasi, kadibna ay faraha ka saarto hay-adaha ku shaqa leh. Waa baas loo taraarixinayo gabdhaha noocaas oo kalea oo la khalday ama iskoodaba u sameeyey. Marka fahma shaxda, marnaba yaa laisku dayin in la idin khiyaano. Okay, adaa umahadsantihiin.
Gabadhan loo yaqaano Miss World. Horta Cumar aad buu u mahadsan yahay, Cumar Oscar, oo walaalka aan mar walbo angalka uu ka hadlo mise uu ka soo galo muuqaalka markaa asaga ah, aan horta aad iyo aad mar walbo aan ula tacajabo, aana isdhaho waa xaqiiqda 100%. Waxyaabaha dhagarta qarsoon ay maleegayaan kuwa aanan fahamsanayn In maanta ummadda Soomaaliyeed uu Cumar dhex joogo ee mar walbaba yacni isdhahan dadka Soomaaliyeed ka gala, siduu u fahmo, qaabkuu markiiba usoo qabto maskaxdiisa ee usoo qabato waxyaabaha la doonayo in baas caadi oo la dhex mariyo la doonayo true baas ah, siduu usoo qabto. Horta Mrs Wall maalin dhawitaan muuqaalkeeda ka soo hadlay aniga, inkastoo laakiin aanan uga hadlin arrintan ayada inay been tahay, inay run tahay, inay la doonayo dadka in looga dhiga wax caadi ah, gabadhu in nin intay si caadi ah intay ula jiifato uu la galmoodo, kadibna uur ay u qaado, ay nolosheedii oo dhanba noqoto nolol yani iska caadi sida gaalada caadiga. Gaalada caadiga waxay sameeyaan in gabadha iyo wiilka boyfriend iyo girlfriend bay marka hore isku baranayaan, waa la iswadanayaa, waa la isla jiifanayaa, guri baa la wada degayaa. Waxay noqonaysaa marka in dadka isaga ay isku galmoodaan, ay ilmo dhalaan. Ninku iyo gabadha waxay isguursanayaan ayagoo gaareen da'dii la isleeyahay ilmahoodii way qaangaareen, ayay aroos dhiganayaan. Meeqeen aragne? Lama tirin karo. Ninka hadda laacibka weyn ee GOAT-ka loo yaqaano ee xidigii hore Barcelona iyo xulka Argentine ee Lionel Messi, maalin dhowaan arkay asagoo laleeyahay wuu aroos gelaya. Gabadha u qabana meeqee u dhashay? Inteedee u dhashay? Ku dhawaad ilaa afar ama shan cunug, ilaa afar inay yihiin baan filaya ayay u dhashay. Afartee u dhashay u haysana inta ka hor saaxiibtii bay ahayd, asxaab baa lagu wada joogay. Marka waxyaabahan marka reer galbeedka laga soo minguuriyey, maalin maalin ka dambeyso wuu sii faafayaa, waxay noqonaysaa wax caadi ah. Hadda Miss World, ninkii fanaanka weynaa ee Sharma Boy ahaa ayaa wuxuu u yeelay uur. Uurkii uu u yeelay ayuu ku inkiray. Ha ku inkiray muxumee, wuuba diidaybu. Xitaa wuxuu ka cararay, sida lii sheegay, dalka Maraykanka, wuxuuna u cararo u haajiray dalka Canada, oo halka ayada la sheegay inuu u tegey waxyaaba la halmaalo, inuu filin uu meesha ayada lagu jilay ajaanib ay jilayaan inuu qayb ka qaadanayo la sheegayay. Laakiin marka dambe waxaan soo ogaaday inay sheekada waxba ka jirin oo ninkan isaga ah uu waxyaaba isaga uu samaystay inay tahayo gabadhaa darteed inuu uga carara dalka Maraykanka la sheegay. Kolley run iyo been waxay tahay ma naqaano. Gabadhan intaysan isla jiifanin oo uurku u yeelinoo aysan malyuumaanka ay kala tegin ka hor ayaaba arkaya warqad soo baxday oo la sheegayay in ninkan uu doonayay inuu meesha ayada ka qayb qaato film lagu jilay. Calaa kulli xaal waxay noqotoba, Mrs World arrintan ay wado waa arrin fadeexa ah, fadeexana kuwa gabdhaha Soomaaliyeed, weliba waalidiinta Soomaaliyeed ee kuwa maanta sheeganayo in Mrs World oo kale ay yani hooyo u yihiin mise aabbo u yihiin mise walaalaha la dhasha ayada maanta mise kuwa ayada ay dhashay. Mise ilmaha dhashay, sida lii sheegay, ilmaha u joogaan oo weliba ayada ay dhashay. Marka waa ceeb iyo fadeexo waxyaabaha noocan oo kale ah in gabadhii markii la yidhahdo gabar baa uur loo yeelay. Midda kale maanta I don't think, midda kale oon aaminayn waxay tahay aniga oo maskaxdeeda ku jirta waxay tahay, I don't think and I don't accept wax la yidhahdo Miss World inay tiraahdo uur baan qaaday, Sharma Boy baan u qaaday, wuuna igu inkiray. Aniga arrinta ayada ma aqbalay. Sababtaan u aqbalayna waxay tahay, Mrs World xilliga maanta la joogo waxaan naqaanaa yani qofka gabadha maanta joogto. I don't know hadda Miss World in ayada jaceylka u qabtay Sharma Boy inay ugu talagashay inay uur u qaado ma sheegin ani, laakiin Mrs World sifay yani maanta ay uga hortagi karto way jirtaa inaysan uur qaadin. Gabdhaha maanta joogo update bay wada noqdeen, wax la isticmaalaa jiro. Gabdhihii waxaan ognahay gabdhaha caanka maalmahan annaga boqolaal baan naqaanaa, habeen walba hoteelo lala yani la sii galaa. Boqolaal baan naqaanaa oo habeen walba hoteelo gabdha la sii galaa aragnaa. Gabdhaha iyo wiilasha waxaan naqaanaa, we know how they are, yani waxaa weeye to protect themselves, protectionka ay samaysanayaan waa naqaanaa iyo weliba meelaha laga marayo. Laakiin waxa la isweydiiyaa wuxuu yahay ee runta u baahan, gabadha Miss World ah ma waxay isleeyahed Sharma Boy saad ku ceshatay ilmo uurka u qaad, Sharma Boy si mar kale uu malyumaankii ugu laaban oo adin kaaga sii jeesin horaan baa waxba hadda ka hor adigu kala fogaateene, miyaa arrintaa kala golleed? Ma naqaano. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, Miss World waxaan leeyahay waxay tahay arrintan ayada ah waxay fadeeco ku tahay ciyaalkaaga, waxay fadeeco ku tahay waalidkaaga, waxay fadeeco ku tahay cid walbo adiga ku taqaana xitaa shakhsiyadaada. Arrintan ayadana waxaan dhihi lahaa, haddii ay jirto in arrintan ayada ah dadyowgii shalay sheeganaya Miss World inay ilma adeertood ahayn, gabadha ayada la taliyaan waxna la qabtaan. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulan doono, bal adaan kaaga tegaya aragtidaada inuu muhiim muuqaalka meel leerno gaarsiiya.